Jabuuti ayaa si rasmi ah ugu gudbisay Ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan Waxbarashada, Sayniska iyo Dhaqanka ee UNESCO goobta farshaxanka dhagaxa Borma si loogu daro liiska dhaxalka adduunka, sida la shaaciyey Khamiistii. Safiirka Jabuuti u fadhiyay UNESCO, Ayid Museed Yahya, ayaa u gudbiyey codsiga magacaabista goobta Borma isaga oo kaashanaya agaasimaha xarunta dhaxalka adduunka ee UNESCO xaflad ka dhacday magaalada Paris. Gudbintan oo ay hogaaminayso Wasaaradda Dhalinyarada Dhaqanka ee Jabuuti ayaa soo martay hanaan nidaamsan oo cilmi baaris ku dhisan, islamarkaana ku salaysan ka qaybgalka bulshada, taasoo waafaqsan aragtida qaranka ee horumarinta iyo ilaalinta dhaxalka dhaqanka. Horaantii bishan, dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale Apormo u aqoonsatay keyd qaran, tallaabadaas oo lagu ansixiyey kulankii ugu horreeyey ee golaha wasiirada sanadka 2026. Goobtan oo ku taala buuraleyda Makrazo ee waqooyiga gobolka Tadjoura ayaa leh in ka badan 900 oo sawir dhagaxeed oo ka tirsan xilligii Neolithic-ga, kuwaas oo muujinaya xayawaano duurjoog ah sida garaafiyada, gorayada iyo deerada, kan ka turjumaya muuqaalka dabiiciga ah ee gobolka xilliyadii hore. Jabuuti ayaa taageero farsamo ka heshay UNESCO iyada oo loo marayo barnaamijka abuurista mustaqbalka dhaxalka adduunka ee Afrika, iyadoo sidoo kale heshay taageero dhaqaale iyo mid farsamo oo ka timi Jaban, Sacuudi Carabiya, Faransiiska iyo Sanduuqa Dhaxalka Adduunka. Cilmi baarayaal maxalli ah iyo Guddiga Qaranka ee Dhaxalka Dhaqanka ayaa si wadajira ula shaqeeyay khuburo caalami ah si loo diyaariyo liis dhammaystiran oo ku saabsan goobahaasi ku yaala buuraleyda Makrazo iyo Apormo. Sidoo kale, dowladda Jabuuti ayaa dhistay guddi maamul oo maxalli ah, kaas oo bulshooyinka ku nool gobolka Tadjoura ka qaybgelinaya ilaalinta, maamulka iyo horumarinta goobtaasi. Dowladdu waxay sheegtay in tallaabadan ay muujinayso go'aankeeda ku aadan dhowrista dhaxalka dhaqameed ee dalka, iyadoo ka qayb qaadashada dhaxalka taariikheed ee caalamka, iyadoo sidoo kale dhiirigelinaysa horumar waara, isku duubni bulsho iyo wadaniyad.